Jimco wanaagsan. Maanta waxaan joognaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo qiyaasii Muqdisho u jirta ilaa iyo 30 kilomitir. Halkan aan dalxiis u nimid, tiim dhan oo soo socdaan nahay oo isugu jirta fanaaniin iyo dad kale oo aqoon-yahanaa, dhalinyaro, asxaab kaloo badan, wariyaalaa ku jira oo aniga baan ka mid ahay, fanaaniin waaweynaa ku jirta. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Maxamed Xiish, Doctor Maxamed Xiish, oo ah ustaadka martiqaadkan maanta sameeyey oo dabcan halkaa qadada noogu casuumay. Isaga iyo qoyskiisa waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo taan aad u mahad celinaa Maxamed Kaafi, ninka Xasan Kaafi iyo tiimkiisa oo wariyaasha ah oo barnaamijka duubaya. Haddii xagga fanaaniintan usoo laabto, dad culusaa ila jooga maanta. Haddii aan ka bilaabo dhinacan, waa Cabdisaaq Baadil. Waa wada taqaana Cabdisaaq Baadil Ibrahim. Wuxuu ahaan jiray batiriistii hore ee kooxda qaranka Waa Beri waayo waayo. Waxaa ku xiga Ustaad Cabdicasiis Muqbil oo isna ah kabaniiste. Waxaan isleeyahay hadda kabaniiste ka gacan macaan inuu jiro ma u malaynayo, waa kabaniistayaasha ugu sarreeya ku jira isaguna. Waxaa dhinaca kale ka xigta Khadiijo Yuusuf Maxamuud, Biyo Cabtooyay ku magac dheer tahay. Waa gabadha ku jirta albumkii Kordhi Kobci Koolkooli Weliga, album Koolkooli Shimaali Axmed Shimaali iyaday ahaayeen. Khadiijo Biyo Cabtooy waa taasaa. Midda kale haddaan si kale idiin baro, Ustaad Muqbil xaaskiisana way tahay. Dhinaca kale waxaa ka xigay nin culus. Haddaan si kale idinkugu sheego, labadoodaba kooxda Onkoday ka mid ahaan jireen, haddana ka mid yihiin. Muddo dheer waxay joogeen dalka Boqortooyada Sacuudiga, laakiin hadda way soo laabteenoo waddankoodii ku soo laabteen. Ninka koonaa xiga, ninka ugu culus waaye tiimka, waxaa la yidhahdaa Ilka Case. Waa abwaankeenna, waa fanaankeenna, waa isku xiraha barnaamijkan waaye. Berisamaadka wuxuu ka mid ahaa kooxdii Halganka, kooxdii Halgan la jiro ka mid ahaa berisamaadkii, fanaaniintii uu ka mid ahaa. Haddana wuxuu ka mid yahay kooxda xoogga dalka ee Horseed. Soo dhowaada, barnaamijka waa furanaynaa. Waxaa cafan waxaa iloobay fanaanad kaleeto dhallinyaraha nala joogta iyadana, Safiyo Cabdikariin, Saytuuna ku magac dheer tahay, si oo qurxoonta waa ujeediin, iyadana waa kooxda Onkod. Marka barnaamijka waa bilaabaynaa. Ustaad Maqbil, heesta ugu horeysa. Qaraamkii heesii waayo waayaan geli doonaa. Marka qaraamka sii daa.
Daar ku jira daruur marke. Daar ku jira daruur marke. Ileen xalay roob kibaada. Daar ku jira daruur marke. Ileen xalay roob kibaada. Ka bax. Wow. Yaa Muqbal, war maxaa tahay?
Wadada loo maru waryaalahayey, waryaahe, waryaahe, Wadada loo maru waryaalahaye waryaa Shabeele dal wanaag sanaydahaye wadada loo maru waryaal Shabeele dal wanaag sanaydahay. Gala Baadil, come on. Tufaaxa ka taagan toolmoonbaan, tufaaxa ka taagan toolmoonbaan, habeen walbo taabaleeyahay, tufaaxa ka taagan tool habeen walbo taabaleeyahay shuba hadda.
Rutubcaana raxmadii ku da'da. Sidii rutubcaana raxmadii ku da'da. Rablow naftara xadee tahaye, sidii rutubcaana raxmadii ku da'da, rablow naftara xadee tahaye.
Sambo.
Grazie.
Feri, wax yar, wax yar ii suga.